Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa 16-ka bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 14-ka bisha Jamaadul Thaani sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Israa'iil oo xalay dukun daakun ka dhigtay agab military oo Suuriya ay leedahay. Waxaa ka mid ah gantaalada Iskoodka loo yaqaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo bixiyey xog sir ah oo ku aadan isbeddelka maamul ee ka dhacay dalka Suuriya ee xukunka lagaga tuuray Bashaar al Asad. Haddaba maxay tahay sirtan Turkigu hadda ay shaacinayaan? Xog faahfaahsan baan idinkaga haynaa. Maraykanka oo ugu baaqay muwaadiniintiisa inay si deg deg ah uga baxaan waddanka Suuriya. Haddaba maxaa dhacay? Maxay ku aadan tahay digniintan? Muxuuse og yahay Maraykanku? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Israa'iil oo sheegtay inay ka hortagtay weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo laga soo qaaday waddanka Yeman. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo laga dayrinayo xaaladda nololeed ee dadka Falastiiniyiinta. Ruushka ayaa la sheegayaa in uu dardar geliyey gulufka weerar ee ka wado bariga waddanka Ukraine. Qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suuriya. Israa'iil ayaa weli sii wada duqaynta ay ku beegsanayso xarumaha militariga iyo agabka militari ee waddanka Suuriya. Tan iyo markii uu ka baxay magaalada Dimashq Axaddii hore madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya Bashaar al Asad, Israa'iil waxay sii wadaa duqayntan oo lagu tilmaamay inay tahay mid xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ah iyo weliba madax bannaanida waddanka Suuriya. Haddaba wararka ugu dambeeya haatan soo baxaya waxaa ka mid ah in weerare cirka saakay waa berigii Israa'iil ay ku qaaday saldhigyo militari oo ku yaal magaalada Tartus ee galbeedka waddanka Suuriya. Waxaana lagu soo warramayaa in la beegsaday xarunta gantaalada ee 107 ee aagga Zama iyo baqaaro kale oo huba oo ku yaal baadiyaha Lataakhiya iyo Tartus. Waxaana la maqlayay qaraxyo waaweyn. Muuqaaladan sida halkan idinkaga muuqata waxaa la arkayay uuro iyo qiiq hawada isku shareeray, iyadoo la sheegayo in duqayntana ahayd mid aad u xooggan. Muuqaalada ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan iyadoo la sheegayo in burbur xooggan uu soo gaaray goobahaasi. Warar laga helay dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in xerada 107 ee ku taala aagga Zama ay ku yaaleen saldhigyo nooca gantaalada skaadka loo yaqaan. Waxaana la sheegayaa in halkaasi si weyn burbur loo gaarsiiyey. Waa tahay Bashaar al Asad iyo qoyskiisa waxaa la xaqiijiyey haatan inay ku sugan yihiin waddanka Ruushka. Haddaba waxaa la leeyahay qareeno caalami ah ayaa haatan waxay u qalab qaateen sidii loo soo celin lahaa hanti.
aad u fara badan oo la sheegay in qoyskaasi dibadda ay u taal. Haddaba aynu eegna warbixin arrimaha laga qoray. Wargeyska la yidhahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu qoray in 5-tii sano ee ugu dambeysay qoyska Asad lacag aad u fara badan inay dibadaha geysteen. Waxaana la sheegayaa lacagtaasi in wadar ahaan ay dhan tahay ilaa iyo 12 bilyan oo dollar. Waxaana sidoo kale wararkaasi ay ku darayaan in lacagahaasi haatan qaradan caalamiga ay doonayaan in si degdeg ah loo xanimo loona soo celiyo, iyadoo lagu soo wareejinayo waddanka Suuriya dowladda iminka ka jirta, si wax looga qabto arrimaha bini'aadantinimada iyo xaaladaha nololeed iyo dibudhiska waddankaasi. Waaye isla wararka waddanka Suuriya intaana ka bixin, sheekadii ku saabsanayd wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga sirta uu sheegay oo inoo soo socotaayba, markaan waxaynu eegaynaa Maraykanka oo muwaadiniintiisa ugu baaqaya inay ka baxaan waddanka Suuriya. Arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay warbixin ku aadan in dadka Maraykanka ay si degdega uga baxaan waddanka Suuriya. Waxaa lagu sheegay warka, xaaladda amni ee waddanka Siiriya ayaa ah, baa la yidhi, mid aan deganayn oo aan la saadaali karin. Haddaba arrintan markii ay soo baxday, dadka arrimaha waddanka Siiriya ka faallooda iyo dadka Suuriyaanka ahba siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan. Waxaa la leeyahay xilli xaaladda waddanka isbedeshay oo dowlad cusub la dhisay, dadka Suuriyaanka xitaa dibadda jira ay dib u soo laabanayaan, maxay tahay Maraykanka dignitan uu soo saaray? Muxuu og yahay baa la leeyahay. Marka waa su'aalaha ilaa hadda la isweydiinayo. Maraykanku marka iyagu waxay ku sababeynayaan xaaladdu ma degana, lamana saadaalin kara wax ay noqon karto. Inkastoo safaaradihi ay soo laabteen oo maalimada beriya Qatar safaaraddeeda ay furan doonto, sidoo kale Iiraan waxay sheegtay xitaa inay dib u fakarayso in safaaraddeeda ay furto. Ruushka xalay xitaa waxaan idiin soo gudbin in diblomaasiyiintiisii uu ka rartay waddanka Suuriya, laakiin wakaaladda wararka ee TASS saaki war ay tibisay waxay ku sheegtay safiirka Ruushka ee Suuriya weli inuu ku sugan yahay magaalada Dimashq, isla markaasna aysan jirin inuu baxay. Laakiin waxaa la sheegayaa in Ruushka diblomaasiyiin uu la baxay, laakiin safiirka waa joogaa baa la sheegayaa. Waaye qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waddamada Carabta ayaa bayaano kala duwan soo saaray. Waxay ku cambaareynayaan go'aankii shalay ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee uu ku sheegay in dhul hor leh Israa'iil ay ka qabsanayso Suuriya, gaar ahaan Golan. Waxaana uu sheegay in tani ay tahay mid markaa lagu doonayo in deegaameyn loo sameeyo dadka Yuhuudda halkaan ay ka samaysanayaan. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale Israa'iil ay amartay dadka Israa'iiliyiinta ee halkaasi degan ee xoogga lagu dejiyey in laba laba jibaaro, macnaha intii hore laba jibaar in laga dhigo oo halkaasi dadkaasi ay ku noolaadaan. Haddaba aynu eegno warbixinada kala duwan ee kasoo baxaya waddamada Carabta. Sacuudiga, Qatar, Ciraaq, Imaaraadka Carabta iyo weliba Suudaan ayaa waxaa la sheegayaa in ay si adag u cambaareeyeen tillaabada Israa'iil ay ku ballaarinayso deegaameynta looga sameynayo dhulalka buuraleyda Golan ee Suuriya dadka Israa'iiliyiinta. Bayaano kala duwana ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda waddamadaasi ayaa waxay sheegeen inay si adag u cambaareynayaan ficilada caynkaasi, iyagoo sheegaya intaas ay caqalad ku tahay rajada waddanka Suuriya ee ku aadan dib u helidda amniga iyo xasiloonida. Bayaanadan ayaa waxaa kaloo lagu codsaday adduunyada in arrintan si degdega wax looga qabto, iyadoo la sheegayo in markaa muhiim ay tahay in la ixtiraamo madax bannaanida waddanka Suuriya iyo weliba midnimada dhowleed. Waaya dhinaca kale, Netanyahu ayaa isna goor dhaweyta hadlay. Inkastoo uu ku dhawaaqay Israa'iil inay ballaarinayso deegaameynta loo sameynayo dadka Israa'iiliyiinta, haddana wuxuu yidhi ma doonayno dagaal inaan la galno Suuriya. Su'aalaha marka la isweydiinaya waxay tahay, saacadihii ugu dambeeyay maxaa samaynaysa Suuriya? Ma hawada waxaad uga daadisay gargaar iyo raashin? Waxaad duqaysay xarumihii militariga, dhul baad qabsatay. Sidaa ku dhihi kartaa marka Suuriya ma doonin dagaal in la galno? Yacni warkaas waxaa lagu tilmaamay laba wajilinimo, waa si hadalka u dhigayaan dadka arrimahan ay ka faallooda. Waa hagaag. Sheekada ku saabsanayd Turkiga oo kashifay sir weyn oo ku saabsan dagaalka waddanka Suuriya oo inoo soo socotaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa Marinka Gaza. Dagaalka maanta waa maalintii 437aad. Haddaba Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha kala duwan ee ay ka geysanayso Suuriyada Gaza. Waxaana soo baxay warar kala duwan oo ku aadan in horumar laga sameynayo, waa si hadalka loo dhigay, arrimaha wadaxaajoodka Dagaalka sidii lagu joojin lahaa, maxaabiistana laisku wadaarsan lahaa. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee la yidhaahdo Israel Today ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo in lasoo gebagabeeyo kadib ciidda Yuhuudda ee bishan dhammaadkeeda in markaa xabajoojinta la gaaro. Laakiin arrintan dadka ka hadlaya waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil, Yair Lapid ninka lagu magacaabo. Wuxuu sheegay in aysan jirin sabab loo sameeyo heshiisyo kala duwan oo kala heerar ah ama wejiyo kala duwan, gaar ahaan arrimaha ku aadan isdhaafsiga maxaabiista. Wuxuu yidhi waa in si degdeg ah loo qaataa heshiis dhammaystiran oo dhammaan maxaabiista lagu soo daynayo, intii la samayn lahaa buu yidhi in koox koox loo soo daayo. Waxaana sidoo kale xalay arrintan banaanbax weyn ka sameeyey qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza oo Netanyahu ku cadaadinaya in aan la samayn heshiis dhowr weji ah. Macnaha Israa'iil hadda waxay wadataa qorshe ah in maxaabiista qaar la soo daayo, xabajoojinta dib loogu laabto, xitaa dagaalka dib ay ugu laaban karto, isla markaasna ciidanka Israa'iil si tartiib tartiiba looga saarayo Marinka Gaza. Laakiin weli Xamaas, inkastoo Israa'iil iyo Maraykanka wararka laga helay ay sheegayaan inay diyaar u tahay isbeddel inay samayso oo tanaasul meelaha qaarkood ay ka samayso, laakiin Xamaas intaynu ognahay waxay ku adkaysanaysaa Israa'iil ciidankeeda waa inay kala baxdaa Marinka Gaza. Xogaha dhanka Israa'iil laga helay waxay sheegayaan Israa'iil inay diyaar u tahay in ciidankeeda qayb qayb ay uga saarto Marinka Gaza, gaar ahaan Philadelphia iyo Netzarim. Warkaas ayaa hadda wararka ugu dambeeya, laakiin dhanka Xamaas ilaa iyo hadda intaynu ognahay waxay ku adkaysanayaan Israa'iil inay la baxdo ciidankeeda gebi ahaanba Marinka Gaza, laga qaado go'doominta, dadku ay ku laabtaan guryahoodii, isla markaasna sidoo kale gargaarka la fasaxo, go'doominta laga qaado Marinka Gaza. Dhinaca kale, Marinka Gaza xaalad adag ayaa waxaa laga soo tabinayaa dadka qaxootiga ah ee ka qaxay guryahoodii, waxaana laga dayrinayaa nolosha, roobab iyo qabowba hadda xilligan jira. Hay-adda la yidhaahdo NRC ee laga leeyahay waddanka Norway ayaa waxay sheegtay inay qiyaasayso 1 milyan oo Falastiiniin ah inay wajahayaan bilaa hoy, inaysan dadkaasi hoyla-aan ay haysto Marinka Gaza. Tani waxay dhacaysaa baa layidhi xilli dadka barakacayaasha ay ku silcayaan teendhooyinka, iyadoo la sheegayo roobab iyo qabow aad u daran halkaas inuu ka jiro. Waa tahay, xalay iyo shalay wararkayga waxaa ku jiray in cameraman ama filim qaade ka tirsan telefishinka Aljazeera lagu dilay Marinka Gaza. Haddaba waxaa soo baxaysa xog kale oo ku aadan Israa'iil inay ku eedeynayso saxafigan in uu markaasi ka tirsan yahay kooxaha iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Saraya al-Qudus. Haddaba waxaa laleeyahay arrintan ayaa waxay noqotay arrin Jazeera ay aad u beeninayso oo ay leedahay waxba kama jiraan warkaasi. Israa'iilna waxay qiil u samaysanaysaa beegsiga saxafiyiinta Jazeera oo dhowr mar in badan oo ka mid ah saxafiyiintaasi la dilay. Dhinaca kale, telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in Axmed Bakaar Alluux ay og yihiin inuu yahay saxafi, isla markaasna mararka qaarkood u shaqayn jiray si madax bannaan. Warkanna waxaa lagu sheegayaa in CNN-ku ay ku beeninayaan warka ka soo yaray Israa'iil ee ku aadan in goobtii lagu dilay filimqaadahan ay ahayd goob ay ku sugnaayeen waxa lagu tilmaamay dagaalyahano ka tirsan kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa ku eedeynaya filim qaadahan, waa si hadalka u dhigaya, inuu ka tirsan yahay xubinna uu ka ahaa ururka la yidhaahdo Jihaadul Islaami ama Saraya al-Qudus. Waa si hadalka u dhigtay Israa'iil. Waaya, dhinaca kale, isla Israa'iil intayna ka bixin, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay qabteen oo ay ka hortageen diyaarad nooca droniska ah oo hawada Israa'iil soo gashay, taasi oo laga soo diray waddanka Yemen. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in markab dagaal oo Israa'iil ay leedahay oo ku sugan badda Mediterraneanka inuu ka hortegay diyaaraddaasi oo la sheegay inay soo gashay hawada Israa'iil. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, xoogaga waddanka Yemen ayaa waxay ku soo weerarayeen Israa'iil diyaaradaha droniska, kuwaasi oo mararka qaarkood ka soo gudbayay nidaamyada difaaca. Mararka qaarkoodna waxaaba la sheegay in diyaaradahaasi ay ka gudbayeen nidaamyada difaaca oo xitaa aysan suurtagal ahayn xitaa in la yeeriyo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada iyo waxyaabaha qarxa. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxaynugu soo fool leh warbixinta ku saabsaneyd Turkiga oo kashifay sir culus oo ku aadan isbeddelka maamul ee ka dhacay waddanka Suuriya iyo weliba warar kale, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraalah, warar, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa haddii aad booqato barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Imikana aynu eegno dagaalka Ukraine iyo wararka ugu dambeeya. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa in ay dardargeliyeen gulufka weerar ay ka wadaan bariga waddanka Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ciidamada Ukraine in badan oo ka mid ah ee la dilay, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka. Docda kale, ciidamada Ruushka ayaa la sheegaya inay qabsadeen dhul hor leh, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in tani ay u muuqato Ruushka oo sidoo kale xoojinaya weerarada xagga cirka iyo kuwa dhulka ah. Duqeymo culus ayay Ruushka sidoo kale la beegsaday magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddankaasi ee Ukraine. Waaye qodobka ugu dambeya waxaynu ku eegaynaa wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa wuxuu waraysi siiyey telefishin fadhigiisu u yahay waddanka Sacuudiga oo la yidhahdo Alxadath, waxaana uu ka hadlay arrimo kala duwan, gaar ahaan arrimaha waddanka Suuriya. Haddaba arrin la yaab leh ayuu sheegay Hakan Fidan. Wuxuu tilmaamay in dagaalkii ka dhacay Suuriya ee xukunka lagaga tuuray Bashaar al Asad inuusan ahayn oo keliya dagaal khasaare uu ka soo gaaray Iiraan, laakiin wuxuu yidhi khasaaraha ugu weyn Israa'iil buu soo gaaray buu yidhi. Inkastoo Israa'iil ay ka soo horjeeday, buu yidhi, Bashaar al Asad iyadoo ku eedeynaysa inuu ku xiran yahay Iiraan, laakiin haddana wuxuu yidhi waxay u arkaysay Israa'iil inta Bashaar al Asad xukunka u hayo inaan laga soo warin waddanka Siiriya. Sababtaas wayuu yidhi sababta hadda duqaymahani waxaan ay u samaynayso. Waxaa kale uu ka hadlay 6 sano ka hor in Biden xitaa intuusan xukunka qaban, waa madaxweynaha Maraykanka, inuu soo boqday Turkiga. Wuxuu yidhi wuxuu nagala hadlay oo si cad uu u diiday in xukunka laga tuuro Bashaar al Asad. Waa 6 sano ka hor Joe Biden intuusan noqon madaxweynaha. Wuxuu yidhi sidoo kale tani waxay muujinaysaa, buu yidhi, mowqifka Israa'iil ee ku aadan in la doonayay Bashaar al Asad xukunka in lagu hayo. Wuxuu sheegay sidoo kale Israa'iil inay aad uga carootay in Bashaar al Asad meesha laga tuuro, laakiin wuxuu yidhi Asad inta badan wuxuu ciyaarayay, buu yidhi, siyaasad dhab ahaantii la jaan qaadaysa qorshaha Israa'iil. Waxaa kale oo tilmaamay in haatan aysan doonayn Suuriya dagaal in la gasho cid walba oo gobolka ka tirsan. Wuxuuna sheegay xukuumaddan cusub in loo baahan yahay in markaa ay isku daydo inay waddanka xasiliso, xooggana ay saarto arrimaha dowlad dhiska iyo weliba tayeynta ciidamada iyo arrimaha kala duwan ee la xiriira dibudhiska waddankaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladdan cusub ay u badan tahay inaysan dagaal gelin, ayna kula taliyeen dagaal inaysan gelin. Arrintaa waxaa loo fasirtay inay tahay xadgudubyada Israa'iil inta ay soo kabanaysa xukuumaddan inaysan dagaal gelin. Waayo marka sheekadan waa sheeko la yaab leh. Bashaar al Asad oo lagu tuhunsanaa Iiraan ayaa hadda waxaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu leeyahay Israa'iil raalli kama ahayn inuu meesha ka baxo. Waxyaalaha hadda la isweydiinaya waxaa ka mid ah gantaaladan waxaa leeyahay hadda Israa'iil ay burburisay Xisbullah iyo kooxaha iska caabintu ay adeegsan karin baa laleeyahay intuu Bashaar al Asad xukunka hayay. Inkastoo Naciim Qaasim uu qiray in marin muhiim ah oo hubka uga soo geli jira dhanka Iiraan iminka uu ka xirmay waddanka Suuriya, laakiin haddana wuxuu sheegay in ay tahay muhiim dagaalkii ay qaadeen kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo reer Lubnaan oo Israa'iil ay kaga hortageen. Marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxay ku socotaa meel aan la hubin. Xalayna Netanyahu wuxuu sheegay in wixii ay ballan qaadeen sanad ka hor oo ahaa isbeddel lagu sameeyo, waa sida ku dhigay, Bariga Dhexe ay ku socoto sidii loogu talagalay. Halkaas ayaan ka sii qaadi doonaa wixii warar arrimahan ay ku soo kordha. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.